Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka Ra-iisul Wasaare Rooble oo raaligelin siiyey madaxweynaha Hirshabelle iyo wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho uu furmay, ajendaha shirkaasi iyo waxyaabaha lagu qanciyey madaxweynaha Hirshabelle. Maxay ahayd raaligelinta Ra-iisul Wasaare Rooble uu siiyey Hirshabelle? Maxaase laga qanciyey? Xogo ku saabsan arrimahaas oo dhan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qeybka Ra-iisul Wasaare Roble waxa uu diiday codsi ka yimid Farmaajo oo ku saabsan arrimaha shirka. Waa maxay codsiga weyn ee Farmaajo uu rabee ra-iisul wasaaruhu gaashaanka u daruuray ee uu diiday? Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa wasiiro ka tirsan dowladda ayaa ciidamo fara badan waxay ku diyaarsanayaan duleedka magaalada Kismaayo, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Kismaayo ka jira. Haddaba waa kuwee wasiirada halkaasi ciidamada ku diyaarsanaya? Al-Shabaabse waxay toogasho ku dileen lix ruux kadib markii shalay Puntland 21 ruux Al-Shabaab ay toogteen. Haddaba 60 ruux Al-Shabaab maanta toogashada ay ku fuliyeen, eedeymaha ay usoo jeedeen iyo magacyada iyo xubnaha la toogtay waxay kala yihiin, warbixino ku saabsan. Iyo Galmudug oo ciidamo fara badan u dirtay deegaanka Wasil oo ay shalay Al-Shabaab ay ku dagaalameen. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha iyo sheekooyinka gaargaarka ee halkan aan ku bahino oo aan si joogta ay telefoonkaaga ama laptopkaaga ama meel walbo aad isticmaalayso ay kugu soo dhacayaan oo emailkaaga kaga furaya waa haddii aad gambaleelka taabato. Soo dhawaada saaxiib yaal. Cali Guudlaawe ayaa laga qanciyey tabashadii uu qabay, raaligelin iyo garaawsho ayaana la siiyey. Wararkii ugu dambeeyey shirkana waxay sheegaya inuu furmay. Cali Guudlaawe aaladda Zoomka ayaana lasoo warinaya inuu shirkaasi kaga qayb galay. Macluumaadyadaas ayaan markan ku bilaabi doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ugu dambeyn lagu qanciyey inuu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Rooble oo xiriir khadka telefoonka ah la sameeyey Cali Guudlaawe oo ku sugan dalka Turkiga ayaa ugu horeyn raaligelin siiyey tabashada iyo weliba in sidoo kale shirka ka furmay magaalada Muqdisho aan lala wadaagin Cali Guudlaawe. Maxamed Xuseen Rooble oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa raaligelin siiyey tabashadii ka qabtay Hirshabelle ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu shirka kaga qaybgelaya aaladda fogaan aragga ee Zoomka, maadaama uu ka maqan yahay dalka kuna sugaya waddankaasi Turkiga. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho kaga qaybgelaya aaladda fogaan aragga ee Zoomka, ayaa markale lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska. Guudlaawe ayaa ka cabanayay ixtiraam xumo ama ixtiraam darro lagu sameeyey, isagoo sheegay in la yareeyey maqaamkiisa siyaasadeed, taasoo ka careysiisay maadaama uusan ka qaybgelin shirkii toddobaadkii hore ee qadka Zoomka ku dhex maray ra-iisul wasaare Roble qaar kamida madaxda maamul goboleedyada, kaasuu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laguna magacaabayo guddiyada doorashooyinka. Roble ayaa la sheegay in markaas iska fududeystay Cali Guudlaawe uu yidhi: "Guudlaawe aniga ayaa gaarsiinaya ee noo fura shirka." Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo hogaamiyaasha gobolada kale ayaa goor dhow magaalada Muqdisho ka furmay kadib garaawsho iyo raaligelin la siiyey Cali Guudlaawe oo ka tabanayay. Wararkii ugu dambeeyey Muqdisho Kenya ayaa sheegay in shirka uu furmay, ra-iisul wasaaruhuna uu shir guddoominayo, dhammaanna madaxdu ay ka qaybgalayeen oo ay fadhiyaan, halka madaxweynaha Hirshabeellena aaladda fogaan aragga ee Zoomka kaga qaybgalayo. Wararkii ugu dambeeyey ajendaha shirka ayaa ah in laiska xog wareyso waxaa soo kordhay kadib saxiixii 27-kii Juun, waa 27-kii May aan kasoo gudubnay. Saxiixaasi kadib maxaa soo kordhay culeysya? Wararkii ugu dambeeyaana sheegaya in madaxdu ay doonayaan in dib loo furo heshiiskii Sebtembar la gaaray, kaas oo qorshuu yahay in wax badan laga bedelo arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha badan ee la bedelaya waxaa qaybka deegaan doorashooyinka in lasoo koobo, in ergooyinka lasoo koobo iyo in la gudagalo doorashada. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay waxay xareysay dhammaanba gudyadii doorasho, waxaana la dejiyey hoteelo ku yaala gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in tababaro loo bilaabay. Marka uu shirkan soo dhammaada ayaa lasoo sheegayaa in madaxdu ay booqan doonaan guddiyada doorasho, tababarkan ay usoo xiri doonaan, kadibna loo qaadi doono gobolada dalka, halkaasoo si rasmi ay ka bilaaban doonto doorashada. Laakiin welwelka ugu weyn hadda soo baxaya ayaa waxa ay tahay, haddii heshiiskii Sebtembar dib loo furo, maxaa soo bixi karaa? Doorka Cumar Finish muxuu noqon karaa, maadaama heshiiskii Sebtembar Kadib la ansixiyey 13-ka senatar ee aqalka sare ee gobolka Banaadir la siiyey, kaas oo la baabi'iyey, layidhi kuma jiro heshiiskii Sebteembar, mana la siinayo gobolka Banaadir 13 xubnood. Laakiin haddii hadda la furo heshiiskaasi, doorka Cumar Finish iyo qeeladhaantiisa oo cabsi weyn laga qabo. Dhinaca kalena, Rooble waxa uu diiday codsi kaga yimid Farmaajo ee ku saabsanaa arrimaha shirka Muqdisho maanta ka furmay. Ilo wareedyo kala duwan oo ka mid tirsan Villa Soomaaliya ayaa janaalkeena u sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka codsaday inuu ka qayb galo shirka la filayay maanta uu ka furmay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa loo soo gudbiyey codsi ku saabsan in madaxweynuhu ka qayb galo shirkaasi oo Farmaajo uu dhex fadhiisto shirka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u sheegay in maadaama heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya, islamarkaana shirka oo hadda qabsoomay uu yahay mid farsamo iyo dardargelinta doorashada, in madaxweynaha uu daneynayo inuu ka qayb galo si ula dardaarmo madaxda kale ee maamuleed iyo mas-uuliyiinta kale ee ka qaybgalaya, sina isugu muujiyo in Farmaajo yahay nin weli nool, awoodiisna haysta. Farmaajo ayaa sidoo kale doonaya in niyad wanaag iyo iscafinba uu ka horsameeyo doorashada dalka, uu sameeyo ka hor doorashada dalka, si rajada shacabka ay sare u qaadanto. Farmaajo weli xitaa isma salaamin, islaanta iskama qaadaan asaga, Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Deni oo Muqdisho ku wada sugan. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa labaduba degan hotel ku yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halka Farmaajo uu degan yahay madaxtooyada. 3 2 maalin oo ay joogeen xitaa waxaa la sheegay in Farmaajo uusan booqan, ayagana aysan u booqan oo ay islaanta iska qaadan tan iyo khilaafkoodii. Xogtaan helna ayaa tilmaamaysa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo u sheegay madaxweyne Farmaajo inuusan ka qaybgeli karin oo abuuraya xasrad siyaasadeed oo cusub, islamarkaana ay ka dhalan karto khilaaf siyaasadeed oo mar kale saameyn weyn ku yeesha doorashada. Sidaa darteedna Roble waxa uu sheegay inuusan doonin khilaaf cusub iyo buuq kaloo hor leh oo dalka uu galo. Farmaajona wuxuu ka diiday codsigiisii ahaa inuu ka qayb galo shirka. Cadaadis badan kadib, Farmaajo ayaa ku qanci wuxuu isku day inuu ku qanciyo soo jeedinta ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu in dhammaanba gaashaanka u daruuray, waxaana la sheegay inuusan ka qaybgeli doonin. Balse waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha u ballan qaaday inuu kaalin ka sii doono maamul goboleedyada dalka, waa markuu soo idlaada shirka oo lagu caasoomi doono. Shirkan ayaa la filayaa in maanta uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, ayadoo shirku Sabtidu ahaa inuu u baaqday saameynta Cali Guudlaawe oo diiday isagoo ku maqan wadanka Turkiga. Farmaajo ayaa hadda u muuqanaya mid raadinaya ka qaybgalka shirka, hase yeeshee Rooble ayaa la sheegay inuu diiday oo ku adkaystay in Farmaajo uusan soo fadhiisan miiska. Laakiin diidmada Rooble ayaa loo sababeynayaa inay tahay kadib haddii uu fadhiisto laga yaabo in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay shirka iskaga baxaan, waana sababta Rooble ugu adkaystay in Farmaajo uusan kasoo qaybgelin shirka maanta furmay. Wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ku diyaarsanaya duleedka magaalada Kismaayo, iyadoo dhaqdhaqaaqyo culusna ay soo baxayaan. Wasiiro ka tirsan dowladda, gaar ahaan wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheer, ayaa lagu soo waramaya in ciidamo beeleedyo uu ku diyaarsanayo duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay ku sugan yihiin qoyska ama dadka uu kasoo jeeda asaga ee gaaraan beesha Shiiqaal. Warar lagu kalsoon yahay oo helay janaalkan ayaa sheegay in wasiirka oo siyaasad ahaan aad kaga soo horjeeda Axmed Madoobe, islamarkaana aada uga dhow madaxweyne Farmaajo, taliyaha hay-adda NISA, la filaya in kursigiisa lagu doorto magaalada Kismaayo, maadaama uu kasoo jeedo Jubbaland oo deegaan doorashadiisuna ay tahay Kismaayo, sidaa darteedna uu doonayo in awood ciidan uu muquuniyo. Waxaa suurtagala in kursigiisa loo wareejiyo degmada Garbaharey, hase yeeshee waxaa hadda soconaya loolan iyo dadaallo ku saabsan deegaan doorashooyinka in hal magaalo lagu qabto, sidaa darteedna waxay noqon doontaa in doorashadoo dhanba ay ka dhacdo Kismaayo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa janaalkana u sheegay in wasiir dowlaha gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere uu bishii oo beeshiisa ka dalbaday in loo diyaariyo ciidamo beesha ah, kuwaasoo ammaankiisa aada u adkeeya haddii ay dhacdo inuu tago magaalada Kismaayo ama la isku dayo in la boobo kursiga beesha Shiiqaal, sida uu sheegay odayaasha dhaqanka beesha Shiiqaal. Wasiir Cabdiraxmaan Dheere wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweynaha muddo xileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana jira shakhsiyaad xogogaal ah Xoog badan gelinaya in beesha ay doonayso in kursigaasi qof kale loo gacan geliyo, laakiin Cabdiraxmaan Dheere ayaa la sheegaya in qayb kamid isla beesha uu taageero uu ka haysto, uuna rabo in awood ciidan uu kaga soo dhex muuqdo. Cabdiraxmaan Dheere ayaa sidoo kale ahaa ninkii ka shaqeeya heshiiskii wasiirkii amniga ee Punt, waa wasiirkii amniga ee Jubbaland, kaas ugu dambeyn isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa loo arkaa sanadkan inay tahay mid ka adag sanadkii hore, waana sababta lagu sheegay in ahamiyad weyn doorashada sanadkan ay leedahay siyaasad ahaan iyo weliba dhaqaale ahaan, iyada oo intooda kale iyadoo weliba muuqan karta xaaladda halisna ay ku geedaaminta doorashada, sida ay qabaan dadka xeeldheerayaasha ah ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya falanqeeya.